Mililacada quruxdiyo inantan ma jeertay muqaagu wacana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Wabihi. Fadlan waxaa ka codsanaa channelkayga hadda ku cusubta inaad subscribe ii saartid, hadda horena ay ku saartay waa kumaasantahay sida quruxda badan ay la joogtay. So we ready, waxaa u soconaa meel u soconaa TikTokan waana wareegay social media. So anaga dhan waa wada diyaarsanan ku soconta le loo socday. Yeah. Waxaa la dhahay cunto le loo socday, aliska socda le la dhahay, zaid oo loo labisanin la dhahay. So kialaha saarta, laakiin xabado intuu cabali dhaabikay anaa ku nuura aad ma ku qurux badantiide. So markii walaalo la wada yahay iska sidan wax walba in laisku dulqaato waaye. Waa lii soo xirta, waa kaasaa quruxdeeda nagu faahfaahnaysaa. Ya waxaani dhahday walaashaygana subscribe-ka laga ilaawin guys. Anyway, muuqaaladeeda inaa soo badiyo ma jeceshihiin? Maxaa jeceshihiin isoo sheega. Haddii ka heshiin vlogyaasha maa soo badiyaa, cuntada maa soo badiyaa, next video maxaa soo duubaa isoo sheega insha Allah. Commentiga igula wadaaga muuqaaladeeda maxaa jeceshihiin inaan idin soo badiyo. So si ujeediinba haween waaye, cause habeen anytime aragtid waa bixi kartaa. Mombasa joognaa, yes, safe waaye absolutely. Anyway, waa iswada soo diyaarinay anaga dhan. Xabadii kaleeta sugeeni makeup yar soo dhacdhacsiisanaysa. We were like cunto le wada soconaa, war soo bax, makeup la-aan soo bax. She was like wait, wax yariis oo isqorqorxinaya. So laamigaa imaani, cambaar luuqluuqa kasoo soconaynaa. Then ugu dambeyntii meeshaan tuktuk aa ka qaadanaa. So tuktugeena kusoo kornay, waxaan yiri sacdi dhacmalen oo eedi waa like, laakiin waa koreynaa sideena ku koreynaa. Waa kaasa walaashay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Isoo dhaha guys, commentigana ugu soo qarax, ugu soo qoraa qurux leeyaa tahay. So waa kaas ahay tugtugeena soo kornay saddexdeen iyo walaalkeena naga yar asoo uri soo wadanay, of course keligiisa waaye, mal uu tagina malahan. Ugu dambeyntii jam aa galnay. So waa kasoo baxnay, laakiin meeshan yaaliya ku taali. So maqaayo cusub ay ahayd, of course meel walba cusubna waxaa jecelnahay cayoob inaan soo tijaabino, because TikTok xayeysiin raaxadeena uga qaadeen. Meeshaan aa imaanay Ratna Square waaye. So meeshaanay ku taalaa Drip Burgers. TikTok wax badan xayeysiintiisa sankeena ee gargashi aa uga dhahay. So of course inaan soo tijaabino waayaa dhahnay, soo baxa. Anaga dhan waa wada soo baxnay. Waa kaas ahay Drip Burgers waaye, Nairobi way ku taalaa, laakiin Mombasa hadaa laga furay. Way qurux badan tahay meesha guys. Adi caruur aa wadatid, of course babydeena wadani, meeshaasaa iska gelini. Meel caruur lagu dhedheelayay leedahay, meel iska yar waaye. Waxaa loo buuxay meesha, oh my God, zaaid. Naagtana gabadheeda ilaalsanoosaa, quruxleedaas waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya gabadheeda la ilaalino ee meesha u taagneed. So of course menuga nala keeni, cuntadeena iska dalbani, meeshaasaa iska fadhiisani. Space hataa la fadhiisto ma la heleynin, dhib cabaaraa taagnayn aan ku dhahay. Ugu dambeynta markii dambe ahatee helnay. Marka meeshaan koo inaa lacagta aa bixasid waa intii cuntada la cunin waa dalbanaysa oo orderkaada lagu soo qiimeynaa, lacagta aa bixinaysa. Waxaa dhahay naagta mobilka ee doorato aa lacagta bixinayo. Of course oo teleefonadeena saddexa ahayn, saddexdeena teleefonadeena u diyaarinay. So kana saacadiyay dooratay guys, oh my gosh, she was like adaa maqaayadan na keentay, ani maana keenay, ani waay lacagta u bixinaa. Waxaa dhahay adi waa bixinaysa, adig ku talaa dhahay. So M-Pesa ka diraysaa, lacagta M-Pesa ka diraysa oo ku dhaha halka ganyuunyaca ka baxay. Oh my God. So way dirtay lacagta. Then cuntadaas u geynay, cambaar intaa iska fadhinay ku dhahay nana booskaa soo bedelanay, gudaha faraaqa naqdi, gudaha iska soo galnay. Haddana zaa-ida meesha loo buuxa cab one hour camal cunto la isu geynay ku dhahay ciila halkaas loaded fry ee lasoo fooshteen, yani halkaas loaded fry ee keeneen aan ku dhahay. Babydina waataas maskiinta waa inay xanuunsan tahay guys, isu duceey iyadana see iyada dhan wallahi, oh my gosh, yani marka kale sii happy tahay, you can imagine. So waa kaasa burgerkii u crave gareynayay. Oh my God, burgerkaasi tagtag uu arki leh aan dhan aan ku dhahay zaaida u crave gareynayay. Oh my God, laakiin way macaaniid, miska xumeyn. Mid chicken waxaasoo isku darsanay iyo beef so chickenka zaaid ma ila macaaneyn, beefka macaana. Waa kasaahe ketchupkaada ku shubanaysaa, saucekaasa ku shubanaysaa, caadi ma ahayn. Inkastoo oo isheeg loaded fry wax yariis qaboob ee naga naqatay, ya ma laga hadli karin, laakiin ma laga hadli karin.
At least ma u khasaarin lacagteena. So cuntada markii aa dhameysanay ee gloveskaas iyo waxaas noo keeneen ee tuusho isku jira ku dhahayno, I was like, maba sugi karin ba anagana one because hal sac saa u maalin 3 saac la maraayo, baahiyana qabat meeshii cuntadii soo daahday oo ku dhahay cabitaanada caadiga waa dhamaantay le lagu dhahaano. Waa kaasa loaded frygii dhan saas oo galnay aa ku dhahay dhuuriyaal naagta inta waxay dhahday anaa lacagta dhiibiyo mar labaadaa cuntada gloveska ah oo gashanaa kulaha gloveska markii cuntada anaga aa dhamaysaniyo noo keeneen anagana. So lacagteeda waaye aa la taagan yahay inuu isku daldala hay aa isku daldal ilaa ka boqdid. So cabitaanadeena xataa waa soo qaadanay, meesha dadka zaaid ay usoo taagnaayeen. So anagana miiska hataa waa la iska kicinayay. So soo baxnay miiskeena, cabitaanadeena hada gacanteena kusoo qaadan marle cuntadeena dib soo cuniba asoo dharagnay aa taagnaa, alxamdulilah horle usoo baxnay aa ku dhahayno. Meesha mugdiya iska ahey. So waakaas waxaa la yidhahay si flasha kuu shidaaya. So tutugeena meeshaas kasoo qaadani, of course tugtugeena kab kusoo dhana. Anaga maa Uber u baahanbe iyo faras iyo wareerkiisa anaga maa u baahanbe haddii tugtug aa haysana darar Mombasa aan ahay. Waa kaasahay guys, muuqaaladeeda haddii aa ka heshiin commentiga igu soo reeba waxyaalaha aa soo badinaya, vloginka maa soo badinaa, cuntooyinkayga hore si uu ka karinayo maa kusoo laabtaa. Commentiga igula wadaaga next video maxaa soo sameeyaa, wixii aa jeceshiin ii soo sheegay commentiga igu soo sheegay, insha Allah waan iisoo sameyn doonaa. So luqluuqeena kusoo laabanaya, xabadii yaraadna maskiinta weyne soo urida weyne usoo daashay because cuntada zaaid time badan ay soo qaadatay. Iyadan of course iskuuley waaye, ciyub inay seexatay oo baratay halee xambaaray taagneed nool isku bedelayo hooyadeed mar mar abtigeeda. Ana waa kaasaa intaa isku sii warwareejinayni. So videogayga meesha uu ka egyahay, waana ku mahadsantihiin waqtigeena qoraxda badan aa videogana ay iisoo geliteen. Hadaa ilaa intaan ay ila soo gaartideen oo weli subscribe ii saarin channelkayga, subscribe ii saar si aa ugu mid naqadid family Ilham Obahigi. Thank you so much mar labaad iyo mar saddexaad bay waa inuu dhanka commentiga.